Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya oo si deg dega kaga wada hadlay xaaladda Geeska Afrika. Maxaa soo kordhay xilli la xaqiijiyey in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulan deg dega ku yeelan doonaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti inta aan la gaarin caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markii lixaad dib loo doortay? Haddaba waa maxay arrimaha soo cusboonaaday iyo kulamadan deg dega ah ee labada dhinac dhex mari kara xilli ay u badan tahay in Somaliland laga quustay, sidoo kalena marnaba aan la hor istaagi karin wadahadallada iyo sidoo kale heshiisyada u socda Somaliland iyo Etoobiya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle haatan uu ka quustay dhanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, kadib markii Abiy gebi ahaanba inta badan uu naqdiyey ama uu diiday dalabyo kaga yimid dhinaca iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la diyaarinayaa Badbaado Qaran 2, iyada oo siyaasiyiinta u dhashay beesha Hawiye sida Shariif Khayre iyo siyaasiyiinta la midka ah Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Walwalka ugu badan ee Muqdisho iyo Soomaaliyana ka taagan waxa ay tahay waxa dhici doona kolka la gaaro 15-ka Meey oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin, muddadaasi oo ay ku eg tahay muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya ee haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada iyo degmooyinka sida gaarka ah looga dareemay in Badbaado Qaran 2 ama Badbaado Qaran 2 halkaasi ay ka soo bixi karto. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay iyadana qaadatay tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in looga hortago ciidamadaasi la magac baxay Badbaado Qaran 2 ee doonaya in ay ka hor yimaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa. Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah ciidamada kumaandooska Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa lasoo sheegayaa in ay jiraan khasaarooyin xoogan. Ciidamada ayaana u daatay deegaanka lagu magacaabo Torotoro oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii webeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Soo dhowaada mar kale, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha markii lixaad dib loo doortay ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa la xaqiijiyey in khadka taleefanka ay ku wada hadleen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu casuumaad rasmiya u diray, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Dhinacyada ayaa la filayaa in ay ka wada hadlaan arrimo xasaasiya oo quseeya labada dhinac xilli ay xaaladda gobolka tahay mid geopolitic ahaan isbedelaysa. Jabuuti ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaaftay soo bandhigtay inay ku guuldareysatay qorshe la doonayey in Abiy uu aqbalo, kaas oo ahaa in 60% uu ka qaato dekadda Tajora, laakiin Etoobiya ayaa diiday, waxayna sheegtay.
In ay doonayso in dekedda si toos ay u qaadato, halkaasina ay ka dhigato marinbiyood ay ku gaari karto xeebaha badda cas. Etoobiya ayaa la aaminsan yahay diidmadeeda arrintan in ay haysato dooqo kale ama waddooyin kale oo alternative, waxaana qayb ka ah inay heli karto Looyacadde oo la sheegay in halkaasi ay ka gaari karto xeebaha biyaha badda cas. Maadaama arrintan ay soo korortay, Etoobiya iyo Somaliland ay dhilgareeyeen, xaaladuna ay faraha ka sii baxayso, waxaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku khasbanaadeen in si deg dega ay u kulmaan. Dhanka Sacuudi Carabiya ayay marka hore la dhilgaraynayeen iyo Turkiga, inkastoo Sacuudi Carabiya haatan ay u muuqata in isbeddel weyn uu ku yimid siyaasaddii ay ku wajahayso gobolka Geeska, waxaana Etoobiya ama Sacuudi Carabiya ay bilowday in xiriiro toos ay la samaysato Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana dhowr jeer wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya uu tegay magaalada Addis Ababa, isagoo la kulmay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Haatan waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti aysan haysan dooq kale, maadaama Imaaraadku uu kala horaba jiray dhinaca Etoobiya iyo Somaliland. Sacuudi Carabiya oo laysku haleynayana haatan waxay u muuqataa in ay fahantay muhiimadda iyo istaraatiijiyadda ay leedahay Somaliland. Tani oo keenaysa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba haatan aysan haysan Jabuuti iyo Soomaaliya nuuc tallaabo iyo meel ay u cirsadaan toona. Laakiin waxaa la filayaa in arrimo badan ay gorfeeyaan, sidoo kalena ugu yaraan xitaa ay ka shaqeeyaan sidii loo burburin lahaa Somaliland, oo ugu yaraan dhibaatada ka taagan deegaanada galbeedka oo Jabuuti xadka la leh loo sii kordhin lahaa, sidoo kalena dhanka iyo deegaanada bariga dhaqdhaqaaqyo xooggan looga bilaabi lahaa, maadaama dowladda Soomaaliya awood ballaaran ay ku leedahay dhanka iyo deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland, oo markii ugu horreysay ilaa iyo 3000 askari oo dowladda Soomaaliya mushaaraadka ay siiso, sidoo kalena ka amar qaadanaya halkaasi ay ka howlgalaan. Laakiin Somaliland mar hore ayay arrimahaasi ka gaashaamatay, oo deegaanada galbeedka haatan waxaa ka socota waanwaan iyo sidii nabadgelyo loo heli lahaa. Sidoo kale waxaa iyana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Somaliland ay ka samaysay deegaanada bariga, oo ujeeddadu ay tahay sidii loogu hortegi lahaa wax kasta oo dhibaato ku ah Somaliland. Tani ayaana ku tusinaysa in dhinacyadu haatan ay ishayaan marka loo eego isbeddelka geopolitics ahaan ee ka dhici kara guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waxaana haatan Somaliland ay noqonaysaa meel isha si weyn loogu hayo, sidoo kalena dalalka caalamka oo idil ay si gaar ah isha ugu hayaan, iyaga oo doonaya in mid kastaahi uu xiriir toos ah oo weliba muuqdo oo dhanka diblomaasiyadda ah uu la samaysto Somaliland. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, gebi ahaanba Somaliland inay haatan haysato fursad ballaaran oo wax ku ool ah, haddii ay ka faa'iidaysatana fursaddan ay noqon karto mid dahabi ah. Balse Cabdiraxmaan Cirro waa nin siyaasaddiisa innaba aan la fahmi karin, ayaan la ogeen nuuca tallaabo ee uu qaadi karo iyo halka uu aadi karo, iyada oo la leeyahay gebi ahaanba xaaladdu haatan waxay u muuqataa mid gebi dhaclaynaysa oo gobolka Geeska Afrika si weyn ayaa laisugu haystaa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyada oo dib ay usoo laabanayaan siyaasiyiintii beesha Hawiye. Waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in siyaasiyiinta qaar ee Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in mar kale la abuuro kooxdii la magac baxday Badbaado Qaran, oo horey xukunka uga badbaadisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sidan oo kale xukunka isku dhejiyey 7dii Febraayo 2021 ama 2022 araadi, xilligaasi oo muddaxileedkiisa ay ku ekayd. Mar kale Shariif, Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxay doonayaan in ay sameeyaan Badbaado Qaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana durbe ka baaraan degtay.
Waxaana degmooyinka Howlwadaag, Hodan, Daynile iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Yaaqshiid oo ka soo jeedo Shariif Sheekh Axmed laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka sameynayso, iyadoo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya lagu daadiyey degmada Howlwadaag, si gaara aagga Sayidka, halkaasi oo ay kasoo bixi karaan kooxda Badbaado Qaran ee taabacsan Xasan Cali Kheyre. Si lamida dhanka iyo wadada Cabdiqaasim ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamo taabacsan ayaa halkaas iyana laga baqayaa oo waa la adkeeyey ammaankooda, oo waxaa lagu arkayaa cadibelayaal iyo gaadiid gaashaaman oo dowladdu ay leedahay. Arrintan ayaa muujinaysa kadib markii uu sii kordhay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo doonaya in doorashada dhexda lasoo dhigo, halka Xasan Culusowna weli uu ku adkaysanayo in dalka ay ka dhexayso doorashooyin qof iyo coda. Dhinaca kalena, militariga Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey, si gaara ciidanka kumaandooska Danab, inay weerareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lacaga baada Al-Shabaab ay uga qaadi jireen dadka shacabka ah. Ciidamadan ayaa howlgalka gaarka ah waxay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Toortoorow oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Waxaana macluumaadka qaar ayba tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay burburiyeen Al-Shabaab meelihii canshuuraha ay ku qaadi jireen, tani oo ka dhigan in ciidanka kumaandooska Danab ay awood u leeyihiin in ay si toos ugu degtaan meelo ay buuxaan kooxda Al-Shabaab ama ay deegaan ku yihiin oo ay saldhigyo ku leeyihiin. Waxaana la leeyahay awoodda militariga Soomaaliya sare ayay usii kacaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo xitaa macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan bixinaysa dadaallo xooggan oo ku aadan dib u dhiska ciidamada militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxay xaqiijiyeen in ay burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab, sidoo kalena ay soo wateen rag nool nool, tani oo ka dhigan in kooxda la ihaanaystay jab iyo naasabeelna uu ku dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, waxay sheegtay inay faahfaahin iyo macluumaad dheeriya arrimahani ka bixi doonto. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaaye, dhinaca kalena haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, sarkaal u hadlay ciidamada Khaatamul Ambiya ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in maadaama Maraykanku uu go'aansaday inuu xiro dekedaha Iiraan, Iiraanna sidaas cunaqabateyn dhanka dekedaha loo saaray, aysan jiri doonin dekad furnaa doonta marka loo eego dalalka Khaliijka dekedaha ku yaala. Iiraan ayaana si toos u calaamadeysatay. Trump ayaana go'aan ku gaaray in la go'doomiyo dowladda Iiraan, sidoo kalena aysan jiri karin markab tegaya dekedaha Iiraan ama mid ka soo baxaya. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in madaxweyne Trump uu doonayo wixii uu ku sameeyey dalka Venezuela oo kale in uu ku sameeyo Iiraan. Guud ahaan midaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.